Dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa dalku doorasho qof iyo cod ah in uu gaaro, isla markaana qof waliba uu soo doorto mas-uulka uu rabo, raallina uu ka yahay. Dadaalkaasi ayaa muddo dheer soo socday tan iyo wixii ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh muddo xiliedkiisan labaad oo hadda 2 sano jisaday. Shacabweynaha magaalada Dhuusamareeb ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan dadaalka dowladda Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay ugu jirto, waxa ayna soo dhoweeyeen dadaalkaasi dowladda Soomaaliya ay waddo.
Horta waa ku faraxsannahay inay dowladdanadu u dadaasho inuu dalkanagu gaaro doorasho qof iyo coda, waana midda keliya ee macnaha qof dalkan wuxuu qabta lagu heli karo. Inta macnaha qof walba oo qof keensana annaga dana uguma jirto. Dowladda waa ku bogaadinaynaa, waanay ku mahadsan tahay howshaasna. Waxaan leenahay hore ha usii wado, mas-uulay nooga tahay. Kow, inay fahmaan mas-uuliyiinta Soomaaliya oo madaxweynaha ka hooseeya, inay fahmaan horta tiina ha fiirsanine, dadkan aada u dhaarateen see wax loogu qaban karaa.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdi, waa idin soo dhaweynaya adiga wariyaasha kaleba idaacadda ka socotaan. Runtii waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay doorashadii dadbanayd oo qofku wuxuu rabo keensanayey oo dhibka badnayd in laga gudbo, qofku codkiisa xora u dhiibto, cidduu rabana uu doorto, ciddii dalka iyo dadka waddan ah qofku aragtidiisa cabiro, muxuu aha wixii faa'iido leh qofku uu si xorriyada ku doorto. Waa soo dhaweynaynaa, dowladdana waa ku bogaadinaynaa in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod la gaarsiiyo, si xorriyadana dadku ay ku soo doortaan cidda ay danaynayaan ay u baahan yihiin. Aadaan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Anoo ku bilaabaya magacayga Maxamed Wardi, ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaan soo dhoweynayaa barnaamijka Madaxweyne Xasan Sheekh juhdiga badan iyo wakhtiga uu ku bixinayo in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay ka dhacdo, maadaama da'daydu aysan weli hore u arag doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhacda. Marka madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa kuna garab taaganahay inuu ka shaqeeyo, wakhtina geliyo qaabkii dadka loodkayga ah ay qof iyo cod ay markooda gacantooda uga caana maali lahaayeen doorashada Soomaaliya. Waana arrin aad iyo aad Soomaaliya ugu baahneed, wakhti badan iyo juhdi badanna madaxweynuhu sidii loo doortay inuu geliyo waa la soconnaa. Madaxweynaha waxaan dhihi lahay, madaxweyne, kuminted go'aankaada si aan guusha u gaarno. Wax yar iyo wad baa nooga haray, insha Allah. Waa danaynayaa maadaama aan ahay dhowr iyo labaatan, dhowr iyo 30 jir, inaan codkayga ku caana maalo inta ii dhima noloshaydana weli hore uma soo arag. Haddana waa rajaynayaa Madaxweyne Xasan go'aankiisa inuu miro dhalo, aniguna aan gacanteyda ku caana maalo. Asalaamu calaykum.
Horta waa dhowahay Maxamedow, laakiin barnaamijkan waa soo dhaweynaynaa. Horta inay Soomaaliya doorasho cod iyo qofa gaarto waa rijo wanaagsan waaye oo hadadiiladeeda wadato. Madaxweynaha wuu dadaalayaa, madaxweynaha dan qaran wuu dadaalayaa inuu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed doorasho cod iyo qof ah inuu gaarsiiyo, wuu ku dadaalayaa. Laakiin far keligeeda fool ma dhaqdaa la yidhaha. Haddii aan bahasha la isla wadin, waxa waaye hal qof uu keligiisu waxba ma gaarsiin karo. Annaga waan rabnaa, waana soo dhaweynaynaa inaan cod yeelano oo annaga maxay tahay qofka noo fiican iyo qofka noo xun inaan kala ognahay oon dooranno maxay tahay qofka noo fiican. Marka waxaan leeyahay waddankan waa kusoo daalnay, qofba maalin kursigan ha fariisto, waa kusoo gaarnay 4 sano, 5 sano, 4, 5, 5 sanana Soomaali horumar ku gaari mayso. Marka si aan uga baxno dhibaatada burburka iyo maxay tahay isdilkan iyo qabyaaladan iyo rafaadkan, si aan uga baxno, waxaan leeyahay saamilada siyaasadeed ha tanasulaano oo bal horta Xasan Sheekh jaanis ha la siiyaan leeyahay.
Waan soo dhaweyneynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, annagoo kamid a shacabka caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Doorashadii cofa waxay anficee qof walba oo shacabka Soomaaliyeed ah, geeska gees. Dadkan kala qoqoban oo maamul goboleedyadii dhibaatooyinkan tirada badan waa laga bixi lahay. Waxaa kaloo la gaari lahay in Soomaaliya dowlad dhisku oo meel fiican gaaro, in waxbarashadu meel fiican gaarto, in caafimaadku meel fiican gaaro. Qofka shacabkaahuna maantay dowladdii ku maqnacsan, lakiin markuu codkiisa qoftu rabo asagoo uu ka dhiibto, caafimaad iyo niyad dhis iyo wanaag oo heli lahay. Marka doorasho qodii cofa wax ka wanaagsan maanta lama arko.
Magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Dirir, Master Dirir. Meesha aan joogaana waa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Arrintaas waxaan u malaynaya qof kasta oo waxgarta inuu soo dhoweynayo in laga baxo dhibkii lagu jiray oo ergada tirada badan iyo odayaashii maaragta loo mari jiray iyo jidkii loo mari jiray oo aad u dhibaato badnaa iyo laaluushkii iyo wixii dalka lagu baabi'inayay in laga gudbo arrintaas. Qof kasta oo maaragta waxgarta ama aqoon leh ama muwadin Soomaaliyu waxaan.
U malaynayaa inuu maaragta arrintaas uu soo dhoweynayo, aniguna waa soo dhoweynaya feker ahaan iyo soo dhoweyn ahaan intaba waa soo dhoweynaya. Marka aad iyo aad adinkuna u mahadsantihiin.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dadka ku sugan waxa ay ka mid yihiin kuwa baahida weyn u qaba doorasho qof iyo cod ah dalku inuu gaaro, qof walibana uu si xor ah wax ku soo doorto, lagana gudbo doorashadii dadbaneed ee dalka burburkii wixii ka dambeeyey uu ku soo shaqaynayey. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.